Soo dhowaada asxaabey, caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko aniga igu dhacday. Marka waxaan rabaa sheekadan inaad si fiican aad u dhegaysataan, si wanaagsanna aad iila socotaan. Sheekadan aan idiin wado caawa waxaan ugu talagalay inay noqoto mid si gaar ah aad u dhegaysataan. Waa sheeko cabsi leh, qofkii maqlana uu neeftaag dareemayo. Waxaan ugu gol leeyahay inaan idinla wadaago dhacdo aan weli maskaxdayda ka bixin, dhacdo igu reebtay raad aan ilowsho lahayn. Markaad dhegaysanayso, iska daa inaad fiiriso dhinacyadaada ee waxaad jeclaysan in ayna kaa dhammaanba sheekadayda, maxaa yeelay mararka qaar waxa kuu eegaya ma aha wax aad arki karto. Fadlan muuqaalka laakiin noo saar, sidoo kalena nagu soo biir si aad wax badan nooga faa'iido. Mahadsanideen. Haddaba aynu u gudagalno sheekadeenna. Sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa: jawigu wuxuu ahaa habeen madow ah, laakiin waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo, oo maxaa ku cusub habeenka madow? Balse aan kuu sheego, habeenkan ma ahayn habeen habeenada la mid ah. Wax walba waxay bilaabmeen sida caadiga ah, anigoo fadhiya qolka fadhiga, moobilkaygii gacantana aan ku haysto, fiidiyoyana aan iska daawanayo si aan wakhtiga iskaga lumiyo. Guriga waan ku kalsoonaa, gaar ahaan habeenkii, waayo weligii wax iga baqdin geliya ma dhicin oo kuma aragba guriga. Laakiin habeenkaas korontada ayaa si lama filaan ah ku bakhtiday. Anigana waxaan isidhi caadi weeye oo sida caadiga ah korontada marmar ayay iska tagtaa. Waxaana niyada ku qanciyey waxaa laga yaabaa in koronto yaraantii caadiga ahayd ay tahay. Waan sugay dhowr daqiiqo, laakiin wax koronto ah iima imaanin. Markaas ayaan moobilkaygii damcay inaan iftiinkiisa daarto. Intaan iftiinka ku jeedinayay daaqadda hortayda ah ee aan islahaashido laydhka, ayaa waxaan hal mar indhahaygu qabteen wax taagan daaqadda dhinaceeda. Waxaan daaqadda gadaasheeda ku arkay wax u eg qaab madow. Dadna ma ahan, xoolana ma ahan, laakiin wuxuu u taagnaa sidii wax ifiirinaya oo kale. Anigii waan cabsaday, waxaan dareemay cabsi aan horay weligay u dareemin. Dadka badankoodna waxay odhan lahaayeen ama ay dhihi jireenba, iska ilaali inaad eegto wax aadan garanayn. Laakiin anigu habeenkaas ama xilligaas waxaan u fiirsaday si toos ah. Mar alle markii aan dhaqaaqay oo aan damcay inaan si cad u arko waxa uu yahay waxani, wuu libdhi waayey oo wuu qarsoomi waayeyba, wuxuuna taagnaa halkiisii, wax dhaqdhaqaaq ahna ma samayn. Balse anigiibaaba waxaan noqday culays aan caadi ahayn, sidii wax culus inuu igu soo degay camal ayaan noqday. Waxay ila noqotay sidii in la i haysto oo kale, iyadoo aan qofna i haysan. Intii aan islahaa ku dhowow daaqadda, moobilkayga ayaa si iskiis ah u gariiray. Markaan eegayna waxaa iiga soo muuqday fariin ah sidan:
Ma ogashahay in sawir lagaa qaado? Waxaan ahay qof aan jeclayn kaamirada xilli kasta.
Sidaas darteed waan fajacay anigii. Markaan gudihii u sii galay moobilkaygii oo aan loogii ka furayna, waxaan gudaha ugu tegay sawir aniga ah, laakiin laga qaaday bannaanka guriga oo xagga daaqadda ah. Laakiin sawirka gadaal iga dambeeya ee ah calashaanbaa garoonka iga dambeeya, wax kale baa ka muuqday. Wax aanan garanayn ayuu ahaa, wax aan u maleeyey inuuna jirinba. Waxaan si daran u dareemay neeftiisa qabow oo sida neef qof dhimanaya ah oo kale. Waxaan damcay inaan qayliyo, balse codkaygu ma soo bixin oo waan awoodi waayey. Habeenkaas kadib wax walba waa isbedeleen. Habeen walba marka saacadda ay gaarto 3:07 oo habeennimo, moobilkayga wuxuu kiciyaa cod dumar ah, cod aad u hooseeya, wuxuuna leeyahay codkaas hal eray oo keliya oo ah:
Waan ogahay waxaad aragtay.
Ma ogi wuxuu yahay, ma ogi wuxuu rabo, balse ta keliya een ogahay ayaa ah inaan habeenkaas daaqadda eegay. Waxaan arkayna uu ahaa wax aanan la rabin in la arko. Ma jiraan wax la mid ah in aad seexato adigoo og in wax uu ku eegayo, inkasta oo aad garanaynin meesha uu joogo. Haddana maalmihii xigay noloshaydu ma aysan ahayn sidii hore. Habeen walba waxbaa igu baraarujin jiray. Mararka qaarna waxaan toosaa anigoo neeftuuraya, sidii qof biyo laga soo bixiyey oo kale. Jidhkaygu wuxuu dareemayay sidii qof in la jiidhay oo kale, laakiin guriga qof ilama joogin oo keligii ayaa ku noolaa. Waxaa intaa ii dheer, moobilkayga habeen kasta wuxuu iska sawiraa sawirro mugdi ah oo aanan garan karin meesha laga qaaday, balse mid walba waxbaa ku jira. Wax mar kasta taagan geeska, mar wuxuu taagan yahay kor tiirka, marna geeska qolka. Wuu isoo eegayaa oo mararka qaar si fiican ayuu u muuqdaa. Aniga waan yaabay, waan ka masaxaa sawirada moobilkayga, laakiin habeenka xiga markii la gaadho haddana wuu ku soo noqdaa. Markii aan ka nasan waayey ayaa waxaan go'aansaday inaan beddelo moobilkaygii, waxaana soo iibsaday mid cusub. Balse isla habeenkii ugu horraysay ee aan soo gatayba sawir baa soo galay oo ku qornaa:
Waan kaa helay markaan ku fiiriyey.
Waxaa niyadda iska idhi, "Wallaahi waa isla weedhii uu horay kugu sheegay. Wuxuu doonayaa inaan sii fiiriyo, wuxuu doonayaa inaan sii galo meel aniga iga weyn." Meel aan u dhaqaaqo iyo waxaan sameeyo ayaa garan waayay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan go'aansaday inaan iska celiyo waxan. Waxaan dhahay, "Maanta waa inaad ogaataa wuxuu yahay, haddii uu wax yeelayo iyo in kaleba soo arag, laakiin waa inaan ogaadaa wuxuu yahay iyo wuxuu iga rabo." Sidaas ayaan isku dhiirigeliyey. Waxaan shiday moobilkaygii, waxaana fadhiistay hortii daaqaddii ay wax walba ka bilowdeen. Waxaan ku sii sugay halkaas. Markay saacaddu noqotay 3:07, wixii wuu yimid isagoo madow oo soo taagan, balse si cad ii eegaya. Wuxuu u soo dhaqaaqay si tartiib tartiib ah, tallaabo tallaabo. Anigu markan ma dhaqaaqin, cabsina ma dareemin, waayo waxaan rabay inaan ogaado wuxuu rabo iyo wuxuu yahay. Wuxuu soo istaagay hortayda isagoo gacantiisa kor u soo qaaday. Waxaan islahaa wuu ku taaban doonaa, laakiin ima taaban. Farta ayuu igu fiiqay, wuxuuna i yidhi:
Markaad eegto meel aan lagu fiirin, waxaad noqotaa mid la eego.
Laakiin markuu sidaasi dhahay, wuu libdhi waayey oo wuu qarsoomi waayey. Wuxuu u taagnaa sidii tiirkii oo kale. Waan la hadlayey, mana baxayn. Waxaan damcay inaan taabto. Markaan farta ku sii jeediyeyna, jidhkayga ayuuba gudaha u galayba. Waxay ila ahayd in si tartiib tartiib ah jidhkayga loo gelayo. Waxaan dareemay ilkihiisa, neeftiisa iyo fikirkiisa. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo maskaxdayda. Waxaan bilaabay inaan maqlo codad kale, codad dumar ah, kuwo carruur ah iyo kuwo rag ahba. Aduu dhawaaqyo aan islahayn ayaan dareemay. Waan booday, waan qayliyey. Waxaan dareemay sidii dab inuu igalay oo kale. Gacmahaygu way gariirayeen, gacanta midig iyadu waxaanba ka waayay dareenkiiba. Subaxii markaan kacay, waxaan arkay far qoraal ah oo lagu qoray derbiga. Waxaana qoray fartaas qof aanan haysan wax qalab ah oo wax lagu qoro, balse halkaas ayuu ku yaalay qoraal ahaa sidan:
Mar labaad ha fiirin.
Ugu dambayntii, tan iyo markaas weligii daaqad madow ma fiirin, weligii ma eegin wax aanan la rabin in la eego. Mar kasta oo mugdi igu hareereeyo, qalbigayga wuu gariiraa, waayo waxaan ogahay wixii aan mar eegay weli inuu i fiirinayo. Weli waan maqlaa codkiisa habeenkii marka ay saacadda gaarto wakhtigii aan isla kulmi jirnay. Waxaa laga yaabaa in aad istidhaahdo waa khayaali, laakiin haddii aad mar dareento wax kugu soo jeeda oo weliba indhola'aan ah, waxaad garan doontaa in aysan sheekadani been ahayn. Haddii aad ka heshay sheekadan, qalbigaagana gilgishay, sug sheekada xigta een soo wadno. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiri, muuqaalkana like inoo saar, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb iyo siduu dareenkaagu noqday. Mahadsanideen.